Ma waxaad leedahay inankaa yare Muuse Ismaaciila reer Faarax intuu dhiibayna waa reer Faarax, waanu naqaanaa. Wadaag buu ka tegay. Ma ninka reer Faarax ayaa imika la doonaya? War waxaa khasab lagu xukumay Caare, waxaa khasab lagu xukumo buurta loo furo ragga iyagii laayay Oo fareen.
Oo fareen.
Waxa sharci darrada uga haysta cadda gude. Ma waxaanu nahay adagu mabasaabooy baanu nahay? Ma gacmaha noo laaban miyaanu xishoonaynaa wergayo? Maxaanu nahay adagu? Ma waxaanu nahay dee sheeg, ma waxaanu nahay wax alaale waxaanu nahay aadhe maxaanu nahay adagu markaa? Ma waxaanu nahay baasaabooy dalka la keenay Oo iska dhex joogaa.
Waa iska dhex joogaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan gacan tegay wallaahi.
Haddii la qaban waayo oo
La qaban waayo, lama qaban maayo, waa laysu bareeraye. Garxajis, reerka Garxajis la yidhaahdo, wadaad iyo siyaasi aadhe ma Jamc Shabeel baad u dulqaadanaa oo halkan maalin walba basaas basaas dhalaya, basaas basaas dhalaya yaad u dulqaadataa? Sideed nin oo Garxajis oo siyaasiyiin oo wada basaas.
Waa imika ninkan aad kaa xanaajiyo, ninkan kaa xanaajiyo nin habar jeclaa. Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo af labadii yeedhay, xaruntii baarlamaanka Soomaaliya oo isu beddeshay garoonka gudaheed, ciidamadii Turkiga oo lagu arkay laba laas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna maanta ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, sii fogeeya muuqaalka, share gareeya, like gareeya, wixii fikriya faalaana xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, wararka inaga soo gaadhaya labada daraf ee Jamhuuriyadda Somaliland, Laas Qoray ilaa Yoocada, waxaa la sheegayaa in mar keliya lagu arkay ciidamadii dalka Turkiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax lagu arkay ma jirte, dee askari oo tababara ay ku tilmaameen bay dee Lascaanood usoo direen.
Waa gartaa.
Meel kale oo lagu arkay dee horta ma jirto. Diyaarad baa dee lagaga soo qaaday halkan iyo Muqdisho.
Waa gartaa.
Nimankii nafta isugu timiyo waxay magan galeen Turki. Turkiga waxay leeyihiin dowladda Xasan Sheikh inta la badbaadiyaan u baahannaha. Somaliland dee dagaal hore kuma jirino. Maanta markii la arkay dagaal usoo diyaargarowday ayaa arrintanu dhacda. Waxaa maqlinta inta la keenay soo faragelinta Israa'iil soo faragelisay Geeska Afrika.
Dima faragelin baa taasi, miyaanay wax waajib oo
Macanii dee ujeedda ay yimaadeen dii ama dee lagu arkay diyaaradihii dul maray bay ayaa maqlinta keenay.
Waa gartaa.
Dalkana iyo dunidana dee shuruuc iyo nidaam baa yaala.
Waa gartaa.
Laas Qorayna dee ma iman karaan.
Laakiin waa la sheegaya inay halkaa lagu arkay ciidamada.
Waxba lama sheegaya, dhegeyso. Meel kalena ma iman karaan. Meesha Maraykan baa faraa kula jira.
Waa gartaa.
Iyo Israa'iil. Cid isugu imanaysa oo ku walaacaysa oo maxaan ku idhahdaaye hadal iyo buuq ka furi kartaa ma jirto.
Waa gartaa.
Sidoo kale waxay leeyihiin dee intii ay sheegayuun bay yidhaahdeenoo hadda laga soo gaaray Somaliland iyo Puntland bay yidhahdeen dee qoladii Khaatumo.
Waa gartaa.
Somaliland iyo Puntland hadda laga soo gaaro. Ugu badnaan markii hore waxay ahayd si wax loo hirgeliyo inay ciidamada Turkigu yimaadaan Laas Qoray, ay yidhaahdeen halkan aanu xarun ka furaynaa, dee aanay badda soo dhaafin. Xarun baad halkan ka furaynaa ay yidhaahaan, dekedeedu dee hagaajinaynaa. Tii way suuroobi weyde. Markaa laba askari baa la keenay Laascaanood oo la yidhi ciidamay waxba ciidamaday tababarayaan.
Waxaan maqlay, Calow, in wax ciidamaayo ay tabarayaan aanay jirin, laakiin ay duulka afka duwan jiray halkaa, ma garanaysaa, siminaar ugu furayaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Way dhici kartaa. Turkigu aada iyo aad horta Turkiga iyo Qatar way isku feker.
Waa gartaa.
Feker bay ku wada socdaan. Dowladda ugu badan ee qolada caawisa waxa weeye waa Qatar.
Waa gartaa.
Ee lacagta ugu badan ay kaga baxdaa waa Qatar. Qatar iyo Imaaraadku aad bay u kala fogaadeen moogta.
Waa gartaa.
Halkaa markay ka baxeen qoladaas, waxaa ku hadhay, waxaa soo galay Qatar baa dee buuxisay Booskii buuxisay.
booskii.
Marka waxay leeyihiin haddii Qatarkeeda leeyahay qoladaana hala xoojiyo si Somaliland loogu karbaasho. Xaruntoodana Laascaanood Ha laga dhigo.
halaga dhigo.
Oo dee hore waa kuwii shirka jaraa'id ugu qabtay airportka dee Laascaanood. Dee wada daawanaynay. Marka de waxaa weeyaan meesha Buhole la yidhahdana de xoog bay u joogaan.
Waa garta, markii hore waa degenaayeen.
Oo way deganaayeen oo iyaga xarun baaba dee ay ka samaysteen.
Waa fahmay.
Marka warku intaa uun kama badna.
Dheega kale haddana waxaan maqlayaa warar sheegaya in Tukurku si Cad oo aan gabasho lahayn ugu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud in arrinka Somaliland waxba laga qaban karayn, laakiin hadday Tukriga yihiin ay kala shaqeynayaan sidii Soomaalida kale la isugu hayn lahaa. Somaliland tagta bay ayay si cad ugu sheegeen mar maqlaan.
Wata kaleba way kala tagtay niyow. Meesha la yidhaahdo Jubbaland way iyadaa Puntland kasii horreeyey, ka fogey marka.
Oo sooba noqo wax.
Ciidamadii Kenya waxay la wareegeen Jubbaland, weliba Kismaayo iyo xeebta Dherere ilaa Hosingo iyo waddankaasoo dhan way la wareegeen. Waxay la wareegeenna waxa weeyaan inay iyagu maamul ay leeyihiin ay ka sameeyaan.
Waa garta.
Ciidamada Kenya iyagoo calankooda sita ayay dhex maraan Kismaayo Iyo Jubbaland.
iyo Jubbaland.
Waxay leeyihiin juqraafi ahaan annagaa iskale meesha la yidhaahdo Jubbaland cad bay u sheegaanba.
Jubbaland. Sidaasay weliba kaga baxayaan ciidamadii Uganda iyo kuwii Midowga Afrika ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo arrintaas imika way soo baxaysaa. Sidee bay bal iminka arrintaasi waaye marka ay dhacdo Soomaaliya ammaanka isu sii noqon karaa innagoo imika ka
Ammaan ma jira, 2 bilood baa u hadhay xukuumadda inaad sheegaysa ee Soomaaliya.
Dee ta imanaysa marka maxaa u nafaa?
Dee mid imanaysaana ma jirto oo diyaari ma jirto. Waa tan aad aragto ciidamadii nimankii mucaaradka ayaa Hawiye, nin waliba ciidan intii heli karayay uu samaysta.
Waa garta.
Waa la isku buufinayaa.
Marka waa ninkii
Meesha waa ninkii xoog roonaada uun. Xasan Shiikhna waxna kama olin dee Xamar. Waxaa ka taala shandada yare la sido ayaa ka taala.
Handbag baa ka taala.
Ya.
Handbag baa ka taala.
Handbagta yare ayaa ee la sido ayaa ka taala Xamar.
Waa garta.
Goonan habeenna ahayn, maalinna ahayn. Haade Xasan Sheikh diyaarad yar in la siiyey soomogila ay siisay Qatar.
Sacuudiga mise Qatar?
Sacuudiga iyo maji Qatar mid ahayd garan maayo. Diyaarad yar baa la siiyey.
Waatuu kaga bixi lahaa.
Waa diyaaraddaa yar wuxuu u diyaar garaystay oo shidaalka ugu shubtay oo halkan baaki kala dhigay moogta inay hadhowto marka xaaladdu xumaato ay la soo faaruq garaacdo.
Ilaa halkii geyso.
Dee waxay geynaysaa
Ciddii siisay marka hore.
Dabee Turkigay geynaysaa, Istanbul baa dee uu guri ka dhista.
Waaya, madaxweynahan Turkiga iminka booqashada ku maraya dalalkan Africa muxuu daaran yahay booqashadiisaas?
Wuxuu daaran yahay inuu u dawaro ama uu gaadiid qaad ka helo wadamada Africa.
Oo maxay markaa ka helo?
Ciidamo jabajaba oo Soomaaliya la geeyo, AMISOM sidii bay kaga baxaysaa meesha. Caalamkii wixii uu sii jiray iyo lacagtii ay sii jireen dee way goosteen.
Marka ciidamada iminka baxaya bedel buu baadhay baad leedahay.
Bedel buu baadhay, haa.
Waaya Calow, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno dowladda taagta yar iyo arrimaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo siday noqonayso iyo haddaynu intaa ka tagno, waxaa maanta hadlay oo weliba ka hadlay meel madalaha wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu culimadii iyo dadkii aynu diinta u daba fadhiisanaynay ee waaweynaa ee inoo fadwoon lahaa waa lagu dhegan yahay buuhi. Maanta yaa ku dhegan? Ma adiga iyaba ku sheegi talo?
Ama aniga ha sheego ama cid kale ha sheege. Marka hore intaan arrintaa laga hadlin ama cid kale la gaarin, wasiirka diinta iyo awqaaftu muxuu yahay?
Dee waa wasiirka diinta awqaafta.
Dee soo maaha? Dee wasiirka diinta iyo awqaaftu yuu ka tirsan yahay?
Dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa weeye waa ictisaam.
Waa gartaa.
Waa kuwa ugu waaweyn weeye, ugu halisaysan.
Waa gartaa. Maxaa loogu dhegay?
Ilaahay ugu waaweynade ugu halisaysan buu ka mid yahay.
Warka ma haynaan oo adiga hayee.
Aan dhegeysa adaga hayne. Marka waxa weeye anigu hadalkiisaas waa hadal wax isdooninaya. Horta anigeena ma aha. Wadaadadan uu sheegayo iyo isagu dee waa yaqaanada, iskuul buu ku leeyahay magaalada Burco.
Waa gartaa.
Iskuulka magaalada Burco ku leeyahay.
Almustaqbal Boarding School.
Almustaqbal baa la yidhahdaa. Qofka maalin dib uga dhacaa biilku u iman waayo, ma yimaado iskuulka, kamana soo qayb galo.
Muxuu soo doonayaa? 30 cisho ku dhiganayey hadduu dhiganayay maxaa?
Waa taa. Kawladi. Ta labaad waxa weeyaan, haddii cidi halis leedahay, haddii cidi dhib leedahay, wasiirka diinta iyo awqaafta xaggaan uma dhaafsisna, xaggaan uma dhaafsisna. Nimankan buu isaga iyo nimankan waa niman la yaqaan weeye oo macruufa, niman mushaharka qaata oo iminkana uu Turki baalki maxaa Sacuudi Arabia iyo Gadar 1000 milyan ay ugu deeqeen oo midba gaarkooda looga soo qaaday oo uu Fahad Yaasin soo caraartay oo 24-ka saacadood u fadhiya meesha oo u qaylinayo oo aad arkaysay markay hadli waayeen dabada geejisay. Waa kii dee yidhi toos u hadlay dee Fahad Yaasiin waa kii sheegay ragga aamusanow, sidaa lacag ku qaadan maysaan, hadla.
Kuwaan kartaa.
Fakirka Turkigu wato ayay wataan wadaadadeena halkii joogaa ee Somaliland, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen ama diin ha yaqaaniin ama yaanay aqoonin, cindallaahi maaha wa cindanaas.
Ayuu hadlaya.
Lacag bay qaataan, hanti bay qaataan. Qaar baa laba laba boqoloo guri dhistay kowladii. Laba labada boqoloo guri bilaash looguma dhisin dee. Inaad adigu wax isweydiisa weeye, inaad caqliga ka shaqaysiisa weeye, bilaash looguma dhisin. Waxa weeyaan ninka maanta guri kuu dhisa ama gaari ku siiya, waxa danta uu kaa leeyahay dee waad garan kartaa. Waxa qofna intays ma bixiyo meel aan wax alaale wuxuu ku jiraani jirin, dee lacag ma siiyo. Qof meel iska jooga lacag ma siiyo. Ama wadaad ahow ama wahaab ahow ama daacad ahow ama diin lahow ama waxa doonta ahow, cid lacag iska bixisa oo hanti iska bixisaa ma jirto adduunka. Lama arag adiga oo halkaa joogo waxaad ka shaqaysaa aanay jirin oo afarta maaladuunyo yeeshay. Sababtaad u yeelatay baa dee in isweydiin leh.
Calow, haddii aan taadaba ku raaco, sidee bay macquul ku tahay waayahaye in wasiirkii diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah xukuumaddii maanta talada haysay ee Cabdiraxmaan Ciro uu difaaco dad ka soo horjeeda go'aanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxa weeyaan dadkaa la arkay horta. Dadka Ayaa la arkay.
ayaa la arkay.
Dadku haddii mid la soo qaado, fikir keliya ka wada haystaan. Haddii lasoo qaado wadaad, ama ha gardaraado ama yaanu gardaraadin, ama ha saxraado ama yaanu saxraanin, waxay aaminsan yihiin in masiiba ku dhacayso haddii ay ka hadlaan.
Hadduu maxaa qaldan yahay?
Hadduu khaldan yahay daayo, hadduu yidhaha diinta ha laga baxo, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war diinteenaan haysano, laakiin yaynaan odhanin wuu qaldan yahay.
Waa gartaa.
Gabladii iminka magaalooyinka iyo deegaanada ku kala duwan, Burcaa iminka meesha lagaa haddaad tagto, atiraadiyo wadaadkanu muxuu wadaa? Waxaa lagu odhanaya wuu gaaloobay, diinta wuu ka baxay baa lagu odhanaya.
Adaa lagu odhanaya qofkii muxuu wadaa.
Haa. Marka waxa weeyaan inay soo socdaan, inay saa yeelaan, inay heerkaa gaadhaan, inay wasiira yeeshaan, in si cad iyo go'aankooda ay u difaacaan, in laynoo badheedho xilligaas way gaadhay baa qaba anigu. Xukuumadda iminka meesha xukuumadda dalka ka jirtana, waxaan anigu sheegayaa dadku way kala duwan yihiin dowladdii. Dhulku Burco iyo Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo kale dee maaha. Dadku way soo taagan yihiin.
Xaggaa.
Halkan galbeedka way soo taagan yihiin. Khaladkoodana nimanka waa la arka, dib looga xishoon maayo. Haddii aad dhex noqon weydaan, xukuumadooda kala badbaadin weydaan, gacantaa la isula tegayaa. Ceeb kale meeshii ma taallo. Somaliland qarannimadeeda din lagaga xishoonaya ma jiro, ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqde, ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqdo, adeer.
Waxaad isku haysataana waa qarannimada Jamhuuriyadda.
Walay ka too bilay ka tahay inaanan dan lahayn kale. Ilaahayna waa ogyahay, markhaati iga yahay. Bini aadamka wixii miyir qabaa eedhe markhaati iga yahay.
Waayahay.
Dowladdii ta labaad, wadaadada ugu badan ee fawdada dalka ka wada, ee markii isku doonaya, isku dhaca doonaya, ee barfurka doonaya, ee buuqa doonaya, ee iska horkeenka doonaya, waxay ka soo jeedaa meesha Garxajis. Ta wasiirku ka hadlayena afkoodii buu ahaa, afkii wadaadada beelaha Garxajis bay ahayd.
Adiga Garxajis madaaqad baa lagaa tusa, maxaad uga hadli?
Haddaan been sheegayo, dadku waa kaas dee hay qabteen. Kuwii ugu dambeeyey hadlay aadeen laba nin. Labada nin waxay ka soo jeedaan beesha aadeen.
Aad afhayeenka wahayd.
Afayeenka oo ahay bay ka soo jeedaan Habar Awal. Labadiiba ilbiriqsi baa la qaado, ifkaa laga qariyo, waa la xidhaa.
Waa gartaa.
Kuwa Garxajis maxaa loo xidhi waayey? Sharcigu miyaanu isku mid ahayn? Miyaanay isku maxaa loo xidhi waayey? Adigu ka dee waa xidhi lahayn mooyaane, gaari wadamada ugu xidhi lahayn dee waa wasiir. Marka inay dowladda iyo wadaadada beelaha Garxajis iyo inay isku wax doonayaan oo sheekadu ay si kala tahay, dee way caddahay. Anigu dadka haddaan runta u kala sheegayn oo aan xaqiiqda u kala sheegayn, halkan dee ma soo fadhiisteen.
Su'aalaan ku
Aniga horta Ilaahay baa Ilaahay biniaadanimo leh. Habar Jeclo halkan suntu ka soo huraysa labadaa reer weeyi kawladii. Labadiiba Habar Awalaba hadlo, habeenkii baa lala boodi. Maxaa loola boodi waayo kuwa halkan lagu dhaqayo ee weliba la yidhi wasiirka ha u hadlo?
Waxaan ku weydiiyey, waxaad sheegtay iminka laba beelood oo Garxajis iyo Habar Jeclaa Inay halka sunta ay ka soo baxayso wadaadadaas ay iyaga yihiin. Waxaad sheegtoo kale in Hargeysa ay dadku kusoo istaageen maanta qoladan wadaadada ah, laakiin bariga Somaliland haddii la tago ay arrintu ka adag tahay sidan. Maxaa adigu bariga uga timi aad halkan uga dhex qaylinaysa haddii ay saas jirto?
Dee anigu ilaa wasiir ma yihiin, ma aniga ma cid baa wakiilatay?
Dee maxaad la qaylinaysaa? Wey, ma iska daysid?
Dhegeyso, dee wixii qaldani baa sheegaya aniga dee
Qaladka haddaan waxba ka qaban karaynin.
Ka qaban karayn dee waxaa weeye inaan iska aamusaamaan qalbigu isiinay dee. Waa inaan dee hadlo, waa Waa inaan hadlo dee, gowladii.
Inaan hadlo.
Inaan hadlo weeye. Meesha diin layskuma hayo dee, feker baa laysku hayaa, gowladii. Wadaadadeena waxaa maamulaa nimanka Nairobi jooga, nimanka Nairobi jooga.
Waaye, maxay doonayaan?
Waxay doonayaan waxa la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed, gowladii.
Ka dhab ma tahay?
Cadowgeeda koowaad inaga.
War ka dhab ma tahay midnimada Soomaaliya doonayaan?
War horta waxay doonaan ba ayaana ka noqonay, dhegeyso, midnimo Soomaaliyeed dooni maayaan. Waxay doonayaan inay burburiyaan halka meesha keliya horta maamul ka jira waa laba meelood Soomaaliya. Marka magacay doonaan ha kala sheegtay, laba meelood baa maamul ka jira iyo dowladi ka jirto.
Waa dadka af Soomaaliga ku hadla.
Labadaa Afka Soomaaliga ku hadla. Maxaa dowlad deegaanka kama jirta dowladii? Dowlad deegaanka Dowladi horta kama jirto.
Kama jirto.
NFD na dowladnima kama jirto.
Waa labada meelood ee sheeg.
Soomaaliya inteeda kalena kama jirto. Waxay ka jirtaa waa Somaliland iyo Puntland. Labada iminka lagu dagaalamayo wadaadaduna ku dagaalamayaan horta waa labadaa. Wixii kale way ku guulaysteen horta ii kaadi. Waxay doonayaan markay labadaa burburiyaan inay iyagu maamul sameeyaan oo ay waa xukun doon dee, waa xukun doon.
Markaasoo lama odhan karo maca burburka Muqdisho ayaa ka dambeeya.
Maxaa haddaba laynagu sameynaya innaga? Markii wax kale la waayey, feker keliya laynoo digay dee innaga. Feker keliya laynoo digay waa sidee baynu kaga guulaysan karaa baa layidhi. 500 oo kaartana annaga naloo keenay sidii
Somaliland loo dumin lahaa.
Loo dumin lahaa. Ti ugu dambaysa iminka maraysa waxa weeye wadaadadii bele ma taagan tahay? Hala kala qaybiyo, beel ha laga dhigo, beella hala xidhxidho markay hadasho, beella hala taageero, wasiirka diintiiyo awqaafta hoo hadlo. Iminka beelaha Garxajis aadhe, beelihii Garxajis ayaa la soo maray, ila weligood ba iyagaa laynoo soo maraaye, gowladii. Intii ugu dambeysay Shabcaan ugu dambeeyey, inankii reer Liibaanigoole ugu dambeeyey, ee Sheekh Mustafa uu ku xigay oo ugu weyn dalka, oo Sheekh Maxamed Cali Geedi ka mid yahay, oo maxaan ku dhahdaye 10 kale oo Burco ka hadlo dee magacyadooda aanan aqoonin ay ka mid yihiin. Kuwii ugu daraaya hadlaya iminkana hadlaya waa iyaga, gowladii. Waxaa la yidhi sidan iska horteelku u dhici lahaa ee ay soo degeen nimankaasu. Horta waa sidaa, kuwii beelaha Garxajis tallaabo laga qaadi maayo.
Waa isku dhac beeleed bal doonaya halkaa.
Dhac beeleed baa imika laga soo galo, walaahi bilaahi watallaahi, dowladii. Diin loogu soo gaban maayo Somaliland, diin Wallaahi loogu soo gaban maayo, bilaahi loogu soo gaban maayo, tallaahi loogu soo gaban maayo.
Laga soo gaban maayo. Oo diinta
Aynu ama runta isu sheegno. Aadhe. War anigu ama aynu runta isu sheegno ama meesha aan ku kala tagno. Waxaan anigu leedahay dadka in baan hubaa, in baan hubaa aan iska hubaa. Waxa kale anigu iskama hubo. Meeshaan afhayaanka u ahay waxaan leeyahay diyaargarooba.
Xagee u diyaargarooba?
Waxaa diyaargarooba oo aragtay sheekadu wasiirka diinta iyo awqaafta u hadlaya, xaafad u hadlaye. Haye, Sheekh Mustafa Haaruun ma ilaahiina abuurtay ba khaaliqal bashar ba?
30 sano iyo dheeraad.
30 sanood baanu ka xishoonay inuu qalad nagu wadeeye, teedi buu nagu waday, qalad nagu wadeeye. Ma waxaad leedihiin iminka adagoo Maxamed Siyaad Barre isu dhiibi weyne, ma Sheekh Mustafa Haaruun isu dhiiba baad leedihi? Waxaa dadka o dhan ka hadlinaya oda waa ninka cidda dalkan dhan ninka ruuxaya waa ninkaa weeyi.
Ee hadla leh.
Hadla leh ee dadka dabada ka wada ee lacagta siinaya ee hadla weeyi, dowladii. Ma waxaad leedahay inankaa yare Muuse Ismaaciil reer Faarax isu dhiibayna? Waa reer Faaraxa, waad naqaanaa dowladii. Wadaag buu ka tegay, ma ninka reer Faarax ayaa iminka la doonaya? War waxaa khasab lagu xukumay Caare, waxaa khasab lagu xukumay, waxaa khasab lagu xukumay buurta loo furo ragga iyagii laayay Oo fareen, dowladii.
Oo fareen.
Waxa sharci darre iyo sharci darradu haysta cadda gude, dowladii. Ma waxaanu nahay adagu mabasaboy baanu nahay? Ma gacmaha noo laaban miyaanu xishoonayna wergayo? Maxaanu nahay adagu? Maxaanu ma waxaanu nahay? Dee sheeg, ma waxaanu nahay? Wax alaale waxaanu nahay. Aadhe, maxaanu nahay adagu markaa? Ma waxaanu nahay baasanboy dalka la keenay Oo iska dhex joogaa.
Waa iska dhex joogaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan gacan tegay wallaahi.
Haddii la qaban waayo oo
La qaban waayo, lama qaban maayo, waa laisu bareeraye. Garxajis, reerka Garxajis la yidhaahdo, wadaad iyo siyaasi Eedhe, ma Jamc Shabeel baad u dulqaadataa oo halkan maalin walba basaas basaas dhalaya, basaas basaas dhalaya yaad u dulqaadataa? Sideed nin oo Garxajis oo siyaasiyiin oo wada basaas.
Waar imika ninkan aad kaa xanaajiyey, ninkan kaa xanaajiyo, nin habar jeclaa.
Waa dagaalka, niyo dagaalka.